ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Beentu waa xaaraan. Beentu asliyan waa xaaraan weeyaan. In dadka been loo sheegayo ama in been la sheegayo waa xaaraan qadci weeyaan. In badan Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Rasuulka salawatullaahi rabbi wasalaamu calayhi nusuus ku soo aroortay, beentu ruuxa sheegaya ma aha ruux muumin ah, ruux Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan ma aha. Sida daraaddeedu Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, maqalka ha raacin waxaadan aqoon u lahayn, ay laa tattabic maa laysa laka bihi cilm, waxaadan aqoon u lahayn ha raacin. Maxaa yeelay maqalkaaga iyo araggaaga iyo qalbigaaga intaba waa la xisaabin, waa la weydiinaya wixii sameeyay. Sida daraaddeed marka taxadarka qaado, ka adkaaw hadalkaaga, ka adkaaw carabkaaga. Nabigeena wuxuu ka digay salawatullahi rabbi sal salam, yaa iga ballan qaadaya laba shay, laba shay haddii yaa iga ballan qaadaya oo maxaa yidhahdaa anana ugu ballan qaadaa janno, ilaalinteeda yaa iga ballan qaadaya. Labada waxaa weeyaan waa farjiga iyo carabka. Waa waxyaalaha waxay ka mid yihiin dadka naarta ku rida. Carabkaaga cayda, waxaa yidhahdaa beenta, waxaa ka aflagaadada, waxa soo baxay waxyaalaha ugu weyn soo baxay waxaa weeyaan waa beenta. Marka carabkaaga ka adkaaw oo carabkaaga qabo, kuf lisaanak. Marka sidaa daraaddeed beentu ma banaana. Nabigana wuxuu ka digay salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi beenta: wa iyaakum walkadib, wa iyaakum walkadib, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuur yahdi ila annaar. Waxaa idinka digayaa beenta, maxaa yeelay beentu waxay dadka ku hanuunisaa faajirnimo, faajirnimadana dadka waxay ku hanuunisaa naarta. Si daraaddeed marka beenta iska ilaaliya, beentu iska ilaaliya. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa ina alfujaara lafii jaxiim. Faajiriinta lafii jaxiim, jaxiimo ayaa usugnaatay. Ilaahi subxaanahu watacaala jaxiim, naaru jaxiimo ayaa usugnaatay. Waxaan sheegnay inay beenta keentaa, maxaa yidhaahdaa, faajirnimo. Wa ina alkadib yahdi ila alfujuur, soo nabigu ma dhihin salawatullahi rabbi sal slam? Marka waa kaa Ilaahayna wuxuu dhahay: wa ina alfujaara lafii jaxiim. Marka beentu dhibaatooyinkaas ayay leedahay. Asliyan dadka waxay gelisaa naarta. Qofka beenta badan waa kaa xaalkiisa. Marka qofku waxaa rabaa inuu taxadirkiisa qaato, inuu taxadirka qaato, wax walba uu ka hadalin. Maxaa yeelay wax walba aad dhahdo waa la qori. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Oraah walba kaa soo baxdo waa la qori, ha samaato ha fiicnaatee, maxaa yeelay ha samaato ha xumaato waa la qori. Si daraaddeed beenta dadka sheega waxaa weeyaan oo nabigu ku tusi sallam munaafiqiinta. Calaamaat almunaafiq waa aayat almunaafiq idaa xadatha kadiba, idaa axdatha kadiba. Munaafiqiintu markay sheekeynayaan sheekadooda iyo hadalkooda waa been, waa beenaalayaal. Ilaahay baa ku tilmaamay Qur-aanka Kariimka ah: Wuxuu ku yidhaahday: "Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun." Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ka markacayaa inay munaafiqiinta yihiin beenaalayaal. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Qaad buu Ilaahay subxaanahu watacaala ku yahay inay munaafiqiinta beenaalayaal yihiin. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa ku sifeeyey. Nabigana wuxuu yidhi: "Idaa xaditha kadiba." Calaamaadka loo yaqaano waxaa waye markay sheekeynayaan been bay sheegaan. Marka beentu waxaa loo yaqaanaa munaafiqiinta.